Intii laga gaarsan karo waa laga gaarsaday, waayo badan aan isla joognay, xalaa la waayey, inta ugadi inta ugadi. Marka xal la waayey oo aan la kala tegaynin, war maa la kala tago ama maa la isku dhammaado joogtaa maanta. Waa la isku dhib qabaa. Waxaan leenahay aan maaragta dadaalo, dadaal idiinma dhibna insha Allahu, intii dhiman aan dhammaystirno, aan soo baxno. Kuwa dhaawacaa daaweysanayaa, kuwa furun jiro tagnayaa. Waxaan la isu tilmaamayay inaan ka hadlayaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Dagaaladan iyo dhibka dhacaayana wax oo maalin keliya dhacay maaha. Soo baan joognay, aniga dalka ka banaankaan joogay maalintii Soobe. Gabar Suudaan ii jirtay, gabar yaraa Suudaan ii jirtay oo shaqo qaran ka qabanaysa oo jaamacad uga soo baxday. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan haayana waa u dhiibay. Ha ka tegi korkoodana waa iri, ku kor suux xataa ku kor dhima gabar yahay waa iri. Marka waxaan rabaa maama dhakhaatiirtana gubaabi oo Suudaanta noola hadal oo dadka noola hadal oo maama dadkana noo daaweeyo. Maamo, dadka waxa weeye Soomaali meel kastoo joogto waa taabanaysaa. Waxaan rabnaa inaan iskaga heshano, ka midowno shaqooyinkaas maaragtay guud inaan isla qabano. Ta gaarkaah waaba maaragtay gaaray dadka u tahay, tii guuday maanta joogtaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Annaga waa idin garab taagannahay, wax allaala wixii la qabanaya waa idin garab taagannahay. Aniga awalba maaragtay maamo guriga jirtaa ma ahaynin. Aad aa umahadsan tihiin. Wixii la qabanaya waxbaan ka qabanaa, meeshaad tegaysiin waxbaan ka tegaa, garabkiinaan taaganaa. Furunta haddaa igeysiin furuntaan tegaa. Cid aan uga cabsaya ma laha, cid aan uga cabsayna male, Ilaah mooyaane aadana ka cabsamayno. Waxaan leenahay Ilaahay soo hanuunsho intii hadeen, Ilaah noo soo hadee, qalbigooda toosi, wixii maaragta aan hanuun darro qaba, wixii dagaalka iyo dhibka maaragta Soomaali ku wada, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaan hadoobayn Ilaahu naga qabo, adaa casiise naga qabo. Marka intaasay joogtaa, waxa waaye kii dhinta adaale, xagga ku dhinta, xagga ku dhinta adaale, laakiin dee dhib ishortaagan waaye. Marka aadaa umahadsan tihiin. Nimankaas maaragtay waa labadaanay taagan tahay. Hadday isa soo dhiibaan waa mahadsan yihiin, hadday dumarkooda isa soo dhiibaan waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay gabar afduubatayey, naagaa qoorta qarsanaa ku hortaagan, gabdhaheeniyaa dhahay, naagaan qoorta qarsanaynin aa ku hortaagan, haa cabsanaynin Ilaahay mogiyo aadanaa ka cabsanaynin. Fiiri, niman Ilaahay dilana dhima maayo. Furuntii inta soo dhaafeen oy nimankii furunta jira ka yimideen ayay guryahoodii ugu yimideen, magaaladii ugu yimideen. Qoraga ugu yar oo meeshaas yaalla BKM, qoryaha waaweyn waaye. Waxaa celi waaye, wax ma celi kariyo, waxaan Ilaahay celin qof celi karta malaha. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, foojignaano. Qof dhima rabta cid ma dhaafayso. Ilaahayna korkeena naarta ma yeelo, naar adduunya naar aakhira Ilahay korkeena ma yeelo. Ayagana maaragtay waxaan leenahay qalbigooda Allah u wanaajiyo. Hadduu qalbigu wanaagayna Rabbiyow naga qabo, adaa wax qabtee, waa Ilaah naga qabo. Waana maaragtay Ilaahay anagoo maaragtay micigeena yahay aan iska dhici doonaa insha Allah. Aadaa umahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.